Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Maxaa kusoo kordhay xaaladda cakiran ee siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan shirka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu abaabulayo ee mucaaradku ay ka biyadiidan yihiin ajandayaasha shirkaasi lagu geli lahaa oo weli aan laysku raacsanayn? Magaalada Muqdisho gudaheeda waxaa lagu arkayaa ciidamo booliis ah oo xaafadaha booqanaya, dadkana ka dalbanaya inay bannaanka usoo baxaan oo ay soo qaataan kaararka codeynta isku diiwaangelinta doorashooyinka qofka iyo cod ee dowladda Soomaaliya ay rabto.
War Caasilo, soo soco. Horta dadkaan bas ururis, dadkaan aan soo ururin nabad albaabada ka garaacaynayo. Maama iwar seeta, waxaa lagaa rabaa degmada, lagaa rabaa isdiiwaangelinta kaararka. Wiilasha wixii joogay, gabdhaha isdiyaariya dheh. Waa soo maraynaa, waa soo socdaa caasiga ya. Adiga hataa waa lagu wadaa in degmada laisgeeyo isdiiwaangelinta.
Sidoo kale xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ee madaxweynaha uu guddoomiyaha ka yahay, musharaxana ka yahay ee JSP ayaa fariimo loo diray xubnaha ku jira oo laga dalbaday inay iyaguna isdiiwaan geliyaan. Isla suuqyada magaalada Muqdishona dadka waxaa iyaguna laga dalbanaya inay isdiiwaan geliyaan, ololahan oo ay qayb ka yihiin ciidan hubaysan oo dadka ku qasbaya, sida mucaaradka horey ay u sheegeenba, in isdiiwaangelintu ay aadaan. Yuusuf Garaad, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda, ayaa isaguna waxa uu talo weyn siiyey hoggaanka Soomaalida oo uu uga horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Muuqaalkan ayaan ku eegeynaa xogahaas oo idil ee soo dhowaada. Waa habeennimo ay sii baxayso Arbaco, Khamiis ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxa ay ku astaysan tahay, daawadayaal, 4ta bisha Juun 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaabilay qaar ka mid ah ama inta badan ururada uu diiwaan geliyey guddiga doorashooyinka lagu muransan yahay ee mucaaradku ay ka biyo diidan yihiin. Ilaa iyo 43 urur siyaasadeed ayaa dowladda Soomaaliya ay diiwaan gelisay, waxaana ururadan siyaasadeed lagu sheegay inay soo buuxiyeen dhammaan shuruudihii looga baahnaa urur siyaasadeed oo dalka Soomaaliya ka hana qaadaya in uu soo buuxiyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la xaqiijiyey inuu kala hadlay mas-uuliyiinta hoggaanka u haya urur siyaasadeedyada cusub ee la diiwaan geliyey inay doorashooyinka qofka iyo codka u diyaar garoobaan. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka dalbaday inay muhiim tahay in wacyigelin la sameeyo, dadka iyagoo taageerayaashooda ahna lagu qanciyo in doorasho qof iyo cod ah ay soo aadaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si aan gabasho lahayn u sheegay in dalkan teendhe aan la aadi doonin oo urur siyaasadeedyadu xilligan fursad weyn ay haystaan. Urur siyaasadeedyadan madaxweynaha uu la kulmay ayaa dhowaan waxaa la kulmay wasiiro ka tirsan dowladda oo uu ka mid yahay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya Cali Balcad, waxaana loo sheegay shuruudaha looga baahan yahay ururada, waxa ay ku shaqaynayaan iyo waxa looga baahan yahay inay sameeyaan xilliyada doorashooyinka lagu guda jiro. Waxaa laysku gartay kulankii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la qaatay urur siyaasadeedyada 43da la eg ee dhowaan guddiga doorashooyinka lagu muransan yahay uu diiwaan geliyey in la wada shaqeeyo oo nidaamka dalka la ilaaliyo, waxaana madaxweynaha Soomaaliya kalsooni badan uu siiyey ururadan inay siyaasadooda u dhaqdhaqaaqi karaan oo ay xur yihiin. Tallaabadan ayaa muujinaysa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud daacad ay ka tahay, meelna uusan uga laabanayn in doorasho qof iyo cod ah dalkan ay ka dhacayso. Waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marba marka ka dambeysa uu ku adkaysanayaa cid kasta oo rabta in doorashooyinkii teendhada dib loogu laabto inay yihiin dad riyoonaya iyaga oo soo jeeda. Ururadii ka qayb galay ee shirka madaxweynaha hoggaankooda ayaa iyagu aad u soo dhoweeyey tallaabadan, sheegayna inay ka shaqayn doonaan in dalkan doorasho qof iyo cod ah ay ka dhacdo. Laakiin tallaabadan durbadiiba waxaa cambaareeyey dad badan oo dowladda kasoo horjeeda oo baraha bulshada ku xardhay sawiradii laga soo qaaday shirka, islamarkaana tilmaamay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka shaqaynayo adiga uun dubo, adiga uun daangeyso. Haddaba daawadayaal, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowrkii tallaabo ee uu qaaday waxay muujinayaan in uusan meelna uga laaban go-aankiisa ah doorasho qof iyo cod ah, iyadoo 15-ka bishan xitaa magaalada Muqdisho ee kulamo xasaasi ay ka dhici doonaan oo gogol uu fidiyey madaxweynaha ay kasoo qaybgeli doonaan xubno badan Oo inay mucaarad yihiin loo badinayo, inkastoo kuwa qaar inay diidi doonaan lasii saadaalinayo, haddana waxyaabaha mucaaradka ay rabaan waxaa ka mid ah in laga wada hadlo doorashadan qofka iyo codka ah ee diiwaangelinteedu ay socoto. Waxay rabaan inay ka shaqeeyaan in doorashadan laga wada hadlo, wejiga hadda madaxweynaha uu u yeelayna laga bedelo, guddiga doorashooyinka la kala diro oo guddi doorasho oo heshiis lagu yahay la keeno. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maalinna uma joojin shaqooyinka howlaha doorashada la xiriira ee arrimaha mucaaradka ay damacsan yihiin ee ku saabsan in wax kabedel lagu sameeyo guddiga doorashooyinka, arrimaha siyaasadda, maqnaanshiyaha Jubbaland iyo Puntland, iyo weliba dastuurkii wax laga bedelay ee afar cutub oo ka tirsan ay baarlamaanka Soomaaliya meel mariyeen. Iyadoo madaxweynaha tallaabadaas maanta uu qaaday ayaa isla magaalada Muqdisho meelo ka mid a waxaa maanta lagu arkay ciidan ka tirsan booliiska Soomaaliya oo dadka guryahooda ugu tegaya kana dalbanaya inay soo baxaan. Ciidamadan ayaa wata gawaari BL ah oo caasi ah, waxaana ay dadka ka dalbanayaan inay soo raacaan oo ay tagaan goobta loo asteeyey isdiiwaangelinta. Arrintan dadka dowladda taageersan waxay ku qeexeen inay tahay wacyigelin oo qofna aan la qasbeen, qofna qori aan lagu taageen, laakiin la leeyahay dadka soo baxa oo doorashooyinka isku diiwaangeliya. Waa dhab, dadka Soomaaliyeed macno badan uma arkaan doorasho qof iyo cod ah, mana yaqaanaan. Xitaa 40 jirka Soomaaliya maanta ku dhashay ee jooga aqoon badan uma laha, xog badanna kama hayo doorashada faa'iidadeeda iyo in codka shacabka Soomaaliyeed qof walbaahi codkiisa uu ku ceelbaxo, hogaamiyaha isaga uu doonayo uu doorto, kan uu diidan yahayna codkiisa uu ka reebto. Halka dadka dowladda kasoo horjeeda ay leeyihiin in askari Soomaaliyeed oo labisan guri uu gargaraaco, uu yidhaahdo hooyadii joogtay soo bax, uu yidhaahdo aabbihii joogay soo bax, uu yidhaahdo dhallinyaradii joogay soo baxa, waa laydiin soo diiwaangelinayaa, waxay muujinaysaa in dowladda Soomaaliya ay arrintan fashil kala kulmayso, islamarkaana ay u muuqato in dowladda federaalka Soomaaliya dadkii ay ku qancin weysay in si iskood ah ay bannaanka ugu soo baxaan. Guddiga doorashooyinka ayaa sidoo kale waxay dalbanayaan in dadka ay bannaanka u soo baxaan, isdiiwaan geliyaan, iyadoo dhowaan muddo dheeraad ah lagu daray muddadii horey loogu sheegay in diiwaangelinta loogu samayn doono dadka Muqdisho. Degmooyin badan oo gobolka Banaadir ku yaala dadka ayaa la diiwaan geliyey, inkastoo mucaaradku ay leeyihiin waa dad barakacyaal ah oo caasi lagu soo qaaday ama gawaari lagu soo qaaday oo la geenayo degmada diiwaangelinta laga sameynayo, kadibna diiwaangelin sidaa loogu sameynayo oo ay iska tegayaan. Haddaba muuqaal qabsaday baraha bulshada ayaa muujinaya askari ka tirsan booliiska Soomaaliya oo dhalinyaro ah, ahna wadani geesi ah oo dalkiisa inuu nafta u huro askarinimada u qaatay, oo guryaha Muqdisho qaarkood garaacaya, dadkana ka dalbanaya inay soo raacaan oo weliba gaari loo wado, islamarkaana ay tagaan goobta loo asteeyey doorashada in dadku ay iska diiwaan geliyaan. Waxaana sidoo kale askarigan uu la hadlayaa dad u badan dhalinyaro oo waddooyinka uu ka soo qabtay oo la diiwaan geliyey, la siiyey warqadahooda, oo uu leeyahay soo hadda ma faraxsanadiin haddii marba la idiin diiwaan geliyey. Isla guddoomiyaasha gobolka Banaadir degmooyinkiisa ayaa iyaguna culays badan arrintan ay ka haysataa oo qasab ay ku tahay in dadweynaha ay soo bixiyaan si diiwaangelintu ay u dhacdo. Askarigan ayaa baraha bulshada qabsaday.
War caasilo soo soco. Horta dadkan ma soo ururis, dadkan aan soo ururin nabad albaabada ka garaacinaya. Maama iwar saada, waxaa lagaa rabaa degmada, lagaa rabaa isdiiwaangelinta kaararka. Wiilasha wixii joogay, gabdhaha isdiyaariya dheh. Waa soo marayna, waa soo socdaa caasiga ya. Adiga hataa waa lagu wadaa in degmada laisgeeyo, isdiiwaangelinta lagaa rabaa. Nakeen isdiyaari. Xirtaan xirtaana wallahi ishooda aan cabsanaan. Raali noqo saaxib, ya raali noqo saaxib. Ciyaalka xaafad maa tihin hadda kaar le soo qaadato, waa kana maxaa ka haleysa?
Maya, caadi waa, caadi waa.
Ya mar dambe waddada ma soo mare. Hadda wax maa ka halaw, kaar lem soo qaadanno saaxibkiyo. Ay, raali noqo saaxib.
Waa askari ka tirsan booliiska Soomaaliya oo dadka guryaha ugu tegaya, kana mid a askar badan oo hawshan loo xil saaray. Askarigu isagu wax qalada ma yeelan karo, sarkaalkana qalad ma yeelan karo oo madax ayaa kasii saraysa. Laakiin hadallo dhowaan mucaaradku ay ka sheegeen shir ay kusoo gabagabeeyeen magaalada Muqdisho ayaa bannaanka usoo baxay marka muuqaalkan la fiiriyo, kaa oo ah in dadka lagu qasbayo in ay bannaanka usoo baxaan oo isdiiwaan geliyaan. Suuqa Bakaaraha iyo suuqyo kale oo Muqdisho ku yaalana, dadka qaar ee reer Muqdisho ayaa barahooda bulshada ku qoray in lagu qasbayo In dadku ay kaararka soo qaataan oo la geenayo iskuullo iyo xarumo kale oo loo asteeyey in dadku ay iska diiwaan geliyaan. Daawadayaal, dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaanka u hayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaarahana uu ka yahay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, labadoodu waxay isku dhaarsadeen in dalkan aan loo celin doonin meeshii ganacsiga noqotay ee tendhada iyo doorashadii xildhibaannimada ee ganacsiga noqotay ee 101da ergo lacagaha inta la siiyo qofka ay codkiisa siiyaan, qofba qofka uu ka dhaqaala badan yahayna rajadu ay tahay inuu isagu noqdo xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, ama aqoon ha lahaado ama aqoon yuusan yeelan, ama qurbajoog ha noqdo ama qoraxjoog ha noqdee. Doorashadan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud taageerayaashiisu aad bay ula dhacsan yihiin, waxayna leeyihiin dalkan uma sii xirnaan karo siyaasi. Madaxweynuhu taariikh ayuu ka tegi doonaa. Madaxweynuhu wuxuu noqon doonaa madaxweynihii ugu horreeyey ee dalkan doorasho qof iyo cod ah muddo dheer kadib dib uga qabta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana horey u sheegay wax kasta oo ay ku qaadato in doorasho qof iyo cod ay dhacayso, inkastoo loo arko inuu isagu shaati tolanayo oo doorashooyinka ka dhaca Jabuuti iyo kuwa ka dhaca Uganda kuwa la mid ah uu xilligan soo wado. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaga oo xaaladan ku dhex jira ayaa dhinaca kale guddiga doorashooyinku waxa ay fariin u direen qaar ka mid ah dadka ku jira xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ee JSP, xisbigaasi oo dadka ku jira iyaguna laga dalbaday inay isdiiwaangeliyaan. Wargelin muhiim ah. Salaamullaahi. Xubnaha sharafta leh ee JSP, waxaa laydinka codsanayaa inaad degdeg isaga diiwaan gelisaan degmooyinkiina, aadna qaadataan kaararka codeynta ee doorashooyinka voter ID. Sidaas oo kale waxaa la idinka codsanayaa inaad xubnaha cusub ee ururka JSP kusoo biiraya aad ka caawisaan isdiiwaangelinta, islamarkaana aad ka dhex ololeysaan degmooyinka. Mahdin iyo qadarin ayaa lagu soo gabagabeeyey. Dhowaan warqad la helay ayaa sidoo kale muujinaysay in guddiga doorashooyinku ay ka dalbadeen dhammaan xafiisyada madaxweynaha kasoo bilow ilaa iyo xafiisyada ugu hooseeya in dadku ay soo baxaan oo shaqaalaha dowladda xafiisyadooda loogu imaan doono iyo madaxdaba ay isdiiwaan geliyaan. Wasiirada qaar amare ayaa la duldhigay oo ah inay qasab tahay inay isdiiwaan geliyaan, halka xildhibaanada iyaguna goobahooda loogu tegi doono Villa Hargeysa, islamarkaana loogu tegi doono halkaa oo la diiwaan gelin doono iyaga iyo saraakiisha ammaanka ee xildhibaanada ilaaliyaba. Arrintan ayaa muujinaysa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka go-an tahay, go-aanna uu ku gaaray in dalkan doorasho ay ka dhacdo, inkastoo laysku khilaafsan yahay doorashadaasi sidee ayay u dhacaysaa, yaa qabanaya, yaase doorashadaasi ka dhigi kara mid ay si hufan uga dhacdo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Doorashadan dardargelinteedu, diiwaangelinteedu ay ka socoto magaalada caasimadda ee Muqdisho waxay kusoo hagaagtay xilli 15-ka bishan madaxweynaha Soomaaliya uu gogol fidiyey. Gogosha uu fidiyey madaxweynaha jamhuuriyaddana ay salka ku hayso khilaafaadka jira ee xagga siyaasadda in la xaliyo, ee xubnaha mucaaradku ay leeyihiin ajando laysla ogyahay waa inaan ku galnaa shirka uu madaxweynuhu ku baaqay, halka madaxweynuhu uu rabo in ajandaha isaga uu la yimaado, villadana ay ajandahaasi hormuud u noqoto, waxaana qayb ka noqon kara dagaalka Al-Shabaab iyo arrimo kale. Laakiin mucaaradka ayaa raba arrimaha doorashooyinka, dastuurka wax laga bedelay iyo weliba arrimo kale oo siyaasadeed in meesha ay la yimaadaan, iyagoo sharuud ka dhigay in Jubbaland iyo Puntlandna ay tahay in halkaasi iyaguna ay fadhiyaan. Marka xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa u muuqata inay tahay mid aad u cakiran, islamarkaana marba marka ka dambeysaahi ay dhinacyadu siyaasadda sii kala fogaanayaan. Waxaa aad loo hadal hayaa in 25-ka bishan Juun ay hoggaanka Soomaalida isugu tegi doonaan magaalada Kampala, halkaas oo lagu heshiisiin doono Jubbaland, Puntland, madaxweynaha Soomaaliya iyo saamileyda siyaasadeed oo shirkaasi qayb ka noqon doona. Shir dhowaan ka dhacay Entebbe isaguna waxaa looga hadlay ciidanka Soomaaliya jooga ee ajaaniibta ah sidii mushaar ay u heli lahaayeen, laakiin marka hore madaxweynaha Soomaaliya laga rabo in siyaasad midaysan uu dalkiisa ka abuuro, jawigana uu dejiyo, islamarkaana xubnaha isagu ay ishayaan uu ka shaqeeyo in siyaasaddiisa uu ku qanciyo. Shirka 15-ka bishan dhici doona ayaana fure u noqon kara in xalka Uganda loo aadayo uu fududaado ama inuu adkaado xalka Uganda loo aadayo.
Wixii macluumaada ee kusoo kordha arrimahaas muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Dhinaca kale, daawadayaal, waxaa raaf xoogan uu ka socdaa dalka Maraykanka. Magaalooyin ay ku jiraan Minnesota iyo Minneapolis ayaa lagu arkay ciidanka xuduudaha ee magacooda loo soo gaabiyo ICE oo baabuur waaweyn wata, islamarkaana ka shaqaynaya in ay qabqabtaan dadka aan sharciga haysan ee derbiyada ka booday ee dalka Maraykanka aada ugu jabayey tan iyo dhammaadka sanadkii aynu kasoo gudubnay iyo ka horba. Sida xoguhu ay sheegayaan, dad badan oo Soomaali ah ayaa la qabtay oo xabsiyada loo taxaabay, ayna u badan tahay in laga soo musaafiriin doono dalka Maraykanka lana keeni doono dalka Soomaaliya. Dadka qaar ayaa Maraykanka ku galay baasabooro wadamo kale sida kan Kenya, kan Ethiopia iyo baasabooro kale. Dadkaas waxay u badan tahay in lagu celin doono wadamada baasaboorada ay ka haystaan, halka dadka watay baasaboor Soomaaligana la qiyaasayo in magaalada Muqdisho laga soo dejin doono. Howlgalladii ugu weynaa abid ee lagu musaafurinayo dadka muhaajiriinta ah ee sharciga aan haysan ee sida sharci darrada ah ku galay Maraykanka ayaa ka socda waddanka Maraykanka, waana amar horey uu u bixiyey madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump, kaasi oo dalbaday in dadkan muhaajiriinta ah waddankiisa laga sifeeyo, Maraykankana uusan dadkan xamili karin. Dad badan ayaa xabsiyada ku jira oo xitaa xogtooda aan la heli karin, sida ay noo xaqiijiyeen Soomaali badan oo dalka Maraykanka jooga. Waxaana la sheegay in dadka qaar la farmuuqayo oo ay farmuuqayaan isla dad kaloo iyagu u dhow, dadka qaarna ee Maraykanka oo dhanba ee laga howlgeliyey oo lacago lagu siinayo haddii ay soo sheegaan dad derbiyada kasoo booday oo sharci la-aan ku jooga Maraykanka meesha ay joogaan in dhaqaale ay heli doonaan, sida horey loo sheegay. Xaalad kacsanaana ayaa ka jirta meelaha ay Soomaalidu aadka ugu badan yihiin, maadaama Soomaalidu ay isku damqadaan intooda badan. Muuqaalo qabsaday baraha bulshada ayaa muujinayay Soomaali ka dalbanaysa dadka derbiyada kasoo booday in ay taxadar gaara muujiyaan oo aysan bannaanka wareegin, islamarkaana cidna aysan la sheekaysan oo ay isqariyaan. Arrintan saameyn badan ayay ku yeelanaysaa kumanaan kun oo dhalinyaro Soomaaliyeed ah oo kumanaan kun oo dollar ay uga baxday in Maraykanka ay gaaraan, oo hadda shaqo aan faraha ku haynin, oo waxbarasho aan faraha ku haynin, oo xaalad caafimaad qaarkood wajahaya, oo haddii lagu yidhaahdo Soomaaliya la idiin celinayaa, culayskii culays lagu daray ay ku noqonayso. Waxaana dadkaasi Ilaahay aan u weydiinaynaa inuu badbaadiyo, islamarkaana magangelyada halkaas ay u doonteen uu Ilaahay subxaana wa tacaala u aqbalo, sharciyadan uu u sahlo, waa haddii kheyr ay u tahay. Daawadayaal, wixii warar ah ee kusoo kordha raafka ka socda magaalooyinka dalka Maraykanka ee lagu soo celinayo Soomaalida halkaasi sida sharci darrada ah ku tegay iyo dad kaloo Soomaali aan ahayn oo Afrikaan u badan oo ay ku jiraan Asian ama Carab oo guluf xoogan lagu hayo, muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Halkan haddii aad nala soo gaartay, waan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanideen.